Maanta dhan waxaa lagu soo celcelinayay waan kaftamayaaye, Hartiyow, Hartiyow. Laftirkeennu Hawiyaan nahay, hiil ayaana halkaan u nimid. Gooja Cadde, Gooja Cadde in la yimaado laftirkeeda. Waxaan ahay guddoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo ayayna noo tahay inaan maanta joogno madasha abwaankeenna nagu weyn. Waxaan uga soo safarnay Muqdisho, waxaan soo marnay dhul dheer, waxaana aaminsannahay inaan ka mid nahay kuwa uu dartood u dhintay oo ay tahay inay maanta madashaan ka hadlaan oo ay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan soo bandhigista waxqabadkiisa waari doona inta adduunka la joogo, haddii Alla yidhaha, insha Allah. Ducadana uga qayb qaataan. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaan idinkaga mahad celinno sida aad ugu dhiiran tihiin oo aad u sharfaysaan abwaankeenna sharafta badan. Suugaantiisu maanta in la qoray oo waxqabadkiisii uu noqday mid waaro, Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed doorkooda ayay ka qaadan doonaan. Waxaan maamulnaa madallada ay ugu horreeyaan bandhig buugyada ugu waaweyn ee ka dhaco Soomaaliya. Waxaan ballan qaadaynaa in haddii Alla yidhaah, insha Allahu tacaala, madal kasta ee Soomaaliyeed ee lagu soo bandhigayo buug iyo aqoon inaan buugga abwaankana gey doonna, haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa maanta dhan waxaa lagu soo celcelinayay waan kaftamayaaye, Hartiyow, Hartiyow. Laftirkeennu Hawiyaan nahay, hiil ayaana halkaan u nimid. Gooja Cadde, Gooja Cadde in la yimaado laftirkeeda waxaa og tihiin inaan raalli laga wada noqon karin, laakiin kama dhuumanayno inaan dhiiri gelinno kuwa weli u dhimanaya Soomaalinimada. Taasi kama dhuumanayno haddii Alla yidhaha, insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in Soomaali idiin og tahay in Darwiish weli ay u dhimanayso Soomaalinimada, taasna aan idinku garab taagannahay haddii Alla yidhaha, insha Allahu. Waxaan halkaan u nimid inaan doorkeenna qaadanno oo ah waajib ummadeed, inaan abwaanka dhinaceenna ugu ducayno. Dhammaantiinna waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aan idinkaga dareennay sida aad abwaanka iyo abwaanadaba u sharfaysaan. Dhul Dhulbahante waa dhul abwaan, abwaankuna intaas qiimaha badan ayuu ka mid ahaa. Inta hartay oo laftirkaygu laga yaabay inaan ka mid ahay ayaa waxqabadkiisii waarin doonta. Waxaa halkan ku qoray eray weyn oo runtii dartiis oo abwaanku u dhintay, dhammaanteenna aan diyaar u nahay inaan u wada dhimanno, oo ah "Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay." Dhammaanteen Soomaali ayaan nahay. Inaan Soomaali nahay, Soomaalinimada iyo calankeenna buluug ah u dhimanayno, qofkay dhibaysana waxaan leenahay naga raalli ahaaw. Buuggana bulshada Soomaaliyeed waa gaarsiin doonnaa. Dhammaantiin goobtii guusha ee Gooja Cadde inaan ka wada dabaaldegayno waa ku faraxsannahay. Waan idin wada salaamaynaa. Halganku ha socdo, horumarkana ha la dhinac wado.